Waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal in isku shufbeellaa inuu dhaco, anaa idiin ballan qaadaya.
Boqor Buurmadow oo cagta cagta u saaray Garaad Jaamac Mister Galad dagaalka ciidanka SSB ee Habar Jecle oo ku sugan jiida gobolka Sool oo soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo cusub oo huwanta oo fariisimo horle ka baxay. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolada Sool iyo Sanaag, wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilowna, Boqor Buurmadow ayaa wuxuu cagta cagta u saaray Garaad Jaamac oo loo yaqaano Mister Gala dagaalka, wuxuuna sheegay ciidamadiisa in ay fasax u haystaan inay weeraraan Garaad Jaamac ciidamadiisu meelaha ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay ciidamadan inay u dhisteen dadka deegaanka in lagu difaaco. Isagoo hadlayay kana hadlayay magaalada Hargeysa, garaadkan ayaa waxa uu sheegay inay qaateen go-aan midaysan oo lagu doonayo deegaankaasi nabadgelyadiisa lagu ilaaliyo. Boqor Buurmadow oo la hadlayay warbaahinta maxalliga waxa uu yidhi: "Waxaan dowladda ka gacan siinaynaa in ay dagaalkaasi soo afjaraan, islamarkaana kooxahan ay weeraraan. Dowladda waxaan leenahay nabad ma ogolin inta Daarood uusan dagaal diyaar u yahay, islamarkaana uusan nabadgelyo rabin. Ciidanka SSB iyo G36 howlgalkooda waa ay dhammayn doonaan, qalabkoodana waa aan siinay. Dadka Hargeysa degan waxaanu leenahay waxaad xaq u leedihiin inaad ciidankiina garab istaagtaan. Waxaan leeyahay kaalaya, imaada furimaha dagaalka, waxaan difaacaynaa deegaankan. Inagu dagaal diyaar uma nihin, cidna weerar kuma nihin, balse waxaan difaacaynaa deegaanadeena. Horey ayaa ula hadlay boqorka ugu sarreeya ee Boqor Burhaan beesha Daarood, wuxuuna iigu jawaabay inta taaka ka mid ah dhulka Daarood ay ka arrimiso cid aan Puntland ahayn waa aan wadaynaa, ayuu iigu jawaabay dagaalka. Maalinkaas ayaan go-aansanay inaan dhisno ciidamo deegaan ah oo dadka difaaca sharafkooda iyo karaamadooda, waana diyaarinay," ayuu yiri Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow oo hadalkiisa sii wataa wuxuu caddeeyey in dadka deegaanku ay diyaar u yihiin howlgalkaasi inay qayb ka qaataan, islamarkaana howlgalkaasi isku dhafan loo sii wado. "Diyaar ayaan u nahay inaan howlgalkani xoojino, dadkuna ay qaataan go-aan dhammaystiran oo dhanka amniga iyo siyaasadda," ayuu ku celiyey. Boqor Buurmadow wuxuu sheegay in ciidanka SSB iyo G36 intuba ay diyaar u yihiin inay dagaalkoodan sii wadaan. Hadalladan waa hadaladii ugu kululaa oo ka imaanaya Boqor Buurmadow, waxayna u muuqdaan hanjabaad toos ah iyo in dadka deegaanku ay diyaar u yihiin inay sharafkooda iyo karaamadooda difaacdaan, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba ay u arkaan inay khalalaasa iyo khatar ku tahay nabadgelyada deegaanka. Dhanka kale, wuxuu soo saaray fariimo u muuqda in dadka deegaanka lagu wacyigelinayo oo ku aadan inay isku duubni iyo wadajir ay muujiyaan si loo ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulshada. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xasaasiya oo ay dadka deegaanku ku qasban yihiin inay si wadajira xaaladan ay u wajahaan, deegaankaasna ay u wada ilaaliyaan nabadiisa. Nabadgelyadan iyo sidaasoo kale qorshayaashan waxay u muuqdaan kuwa taageeri doona nabadda, amniga, siyaasadda, wada shaqeynta iyo xal waara oo deegaankaasi laga gaaro. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa sidaasoo kale u muuqdaa inay taageeri doonaan xalka kama dambaysta, sidaasoo kalena waxay tahay in xalkan laga gaaro qorshe siyaasadeed, waxaana dadka deegaanku ay ku qasban yihiin in la xaqiijiyo xalkan deegaankan ay noqdaan mid kamid a isbeddel siyaasadeed oo ay tahay xalkan in si muuqata looga wada shaqeeyo, dadka deegaankuna ay u gaaraan xalkooda siyaasiga. Haddaba waxay arrimahani muujin doonaan qorsho isku dhafan oo dadka deegaanku ay ku ilaalinayaan sharafkooda iyo karaamadooda, islamarkaana lagu ilaalinayo xalkan. Sidaas oo kalena waxay tahay in dadaalkan la gaaro, islamarkaana bulshada ay muujiyaan xalka kama dambaysta oo ay dadka deegaanku ku xaqiijinayaan in xal siyaasadeed laga gaaro caqabadahan, islamarkaana dadka deegaanku ay muujiyaan aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaa sidaasoo kale bulshada deegaanku ay ku qasban yihiin in arrimahan ay ka wada qayb qaataan xal siyaasadeed, isfaham iyo sidaas oo kale in dadka deegaanku ay nabadgelyo iyo xasilooni abuuraan. Wada shaqayntan iyo qodobkan muhiimka u ah siyaasadda gudaha iyo xasilooni waarta ayaa sidaasoo kale dhinacyada siin karta fursad gaara, iyadoo dhinacyadu ay ku qasban yihiin in deegaankaasi sharafkiisa iyo karaamadiisa la difaaco. Haddana Boqor Buurmadow inuu ka qayb qaato howlgalka ciidanka deegaanka uu niyad siiyo kana dalbado inay howlgalkaasi qayb ka noqdaan waa qodob dheeriya oo dadka deegaanka siin kara qodob xasilooni u muujin kara, deegaankaasna si fudud lagula wareegi karo. Ciidanka SSB oo laga soo gaabshay Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo ah ciidamo madaniya oo deegaanadaasi ka howlgala Habar Jeclo kuna sugan jidda gobolka Sool ayaa waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo cusub oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadan lagu soo biiriyey.
Hubkan ayay waxay kusoo bandhigeen deegaanka loo yaqaano Buqdharkeyn oo duleedka ka ah magaalada Buuhoodle, waxayna sheegeen in hubkan ay dhowaan ka heleen ganacsatada beesha Habar Jeclo, odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ishowlay, islamarkaana hubkani loo diyaariyey. Waxay sheegeen inay dhisi doonaan guuto gaara oo ay diri doonaan howlgallada gaarka inay fuliyaan, sidoo kale fuliya howlgallada ku dhufe ka dhaqaaqda ee deegaanada fogfog laga fulinayo si loo laba jibaaro howlgalladan. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhisi doonaan unug sirdoona oo dadka deegaanku ay leeyihiin. Sarkaal sare oo dadka deegaanka ka mid a, islamarkaana lagu magacaabo Cabdirasaaq, ayaa u sheegay xubnaha wararka in ciidamadaasi ay sii wadaan dagaalkooda, islamarkaana ay gaareen deegaanadaas. Sarkaalkani wuxuu sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin in howlgalkooda ay sii dhaqaajiyaan, islamarkaana Buqdharkeyn iyo duleedka Buuhoodle intaba ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu tilmaami karo kuwii ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobaya howlgalkan. Boqor Buurmadow ayay sheegeen ciidamadan inay fasax dheeriya ka haystaan. Dhanka kale, mar la weydiiyey Boqor Buurmadow qaabka ay u dhisan yihiin habka ciidamadan, inay ciidamo beeleed yihiin, cidda ay ka fasax qaataan, wuxuu sheegay inuu xogta ciidamada aanu diyaar u ahayn in uu markaasi ka hadlo, balse wuxuu sheegay beesha uu kasoo jeeda ee Habar Jeclo inay dhiseen dhowr guddi oo ka kooban guddiga dhaqaalaha, guddiga milatariga oo qaata go-aanada siyaasadeed iyo kuwa milatariga, guddiga amniga iyo dhaqaalaha oo ka shaqeeya sida dhaqaalaha lagu heli lahaa, ciidamada lagu taakulayn lahaa, iyo guddiga odayaasha uu isagu madax u yahay. Wuxuu sheegay golayaashaas ay dadka deegaanka dhisteen inay habdhismeedkoodu qaab dowladeed ay leeyihiin, islamarkaana aysan jirin cid go-aanka iska qaadan karta keligeed, islamarkaana nidaam u degsan oo madaniya ay dhisteen. Wuxuu sheegay deegaanadaasi haddii ay howlgalka ay ka wadaan ay ku guuleystaan, soo afjaraan kooxaha huwanta, islamarkaana ay gaaraan dhammaan dhulka Habar Jeclo ay degan tahay, ay ka sifeeyaan kooxaha huwanta iyo kooxaha kale oo soo duulay. Ugu tilmaamay beesha Daarood in ay weerar ku haysto, sida uu sheegay beeshiisa inay hubka dhigi doonaan, ciidamada iyo hubka ay gacanta ku hayaan ay ku wareeji doonaan dowladda Somaliland. Wuxuu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan qabiilo hubaysan, islamarkaana ay hubeeyaan ciidamo deegaana, isagoo xaqiijiyay in Somaliland muddo dheer ka hor ay ku guulaysatay inay hubka ka dhigto maleeshiya beeleedka, haatanna aysan diyaar u ahayn inay dib u hubayso. Balse wuxuu sheegay inta xaaladaha amni ay jiraan, khataraha inay ka jiraan gobolada bariga Somaliland, inay sii wadi doonaan howlgalkooda, islamarkaana inta soonka ka horreysa ay rajeynayaan howlgalkaas in lagu kala baxo. Boqor Buurmadow hadalkiisa wuxuu ahaa mid si aada u cad, islamarkaana deegaanadaasi u qaatay go-aan dhaba. Huwanta fariisimo horle ayay ka baxayaan saacadihii lasoo dhaafay kadib markii uu adkeysan waayeen culayska ciidan ee saaran cadaadiska militari iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada kala duwan ee aagaasi ka wadaan. Ciidamadan ayaa iskugu jira kuwa militariga Somaliland, unugyada sirdoonka Somaliland oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada madaniga ee SSB, iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano G36 ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi kasii wadaa. Howlgaladii ugu dambeeyey ayaa la aaminsan yahay ciidamadan inay horumar weyn ka sameeyeen, waxaana sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalkooda, islamarkaana ay ku qabsan karaan dhul culus, islamarkaana ay kusoo afjari karaan khataraha deegaankaasi. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan kuwa xal deg dega gaari karta, islamarkaana ay tahay in qorshe muuqda deegaankaasi lagu soo afjaro, islamarkaana la gaaro tillaabooyinka ugu dambeeyay ciidamada. Waxayna u muuqataa in lasoo afjaray howlgalkan. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga korka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.